Waddada Taleex waxa ay ka mid tahay waddooyinka gudubka u mara degmada Hodan ee magaalada tan Muqdisho. Waddadan oo ka mid ah waddooyinkii la dhisay toddobaataneyadii ayaa iminka waxaa ku soconaya dayactir dib loo dayactirayo 30 iyo dhowr sano kadib. Waddada Taleex sideedaba waxa ay isku xirtaa waddooyinka Maka Almukarama iyo waddada kale ee loo yaqaano waddada Wadnaha, oo magaceeda rasmigana uu yahay waddada Ummadda, ee ka soo baxda Banaadir ama isgoyska Banaadir ilaa laga gaaro isgoyska Sanca.